بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna labaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 20 iyo baabulkalaami wamaa yata'alafu minhu walfarqu baynahu wa bayna aljumla. Waana kitaabka dabcaddiisii saddexaad wey, waa dabcaddii u dambaysay ee dabcaddii aalisada ahayd ama saddexaad weeye. Baabulkalaami, kalaamka baabkiisii weeyaan, iyo wamaa kii baabkiisa weeye yata'alafu uu ka samaysmayey kalaamku minhu maaga uu ka samaysmayey, iyo walfarqu farqigii weeyi baynahu kalaamka iyo wa baynaljumlati jumlada u dhexeeyey. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa saddex cunwaan oo waaweyn. Gaar ahaan cashirkan markaynu ka hadlayna laba qaybood ayaan cashirkan kaga hadli doonaa hadduu Rabbi ogolaado: baabulkalaam wamaa yata'alafu minhu walfarqu baynahu wa bayna aljumla. Welibana cashirkeennani wuxuu noqonayaa baabulkalaam, kalaamka uunbuu tacriifkiisa iyo qaybihiisa noqoni. Waxaa la yidhaha cunwaanka baabkani intuu ka hadlaya waa 12 qodob baa la yidhahdaa. 12-ka qodobuu baabku ka hadlaya waa amhilatulkalaam, kalaamka in la tusaaleeyo. Waa tacriifulkalaam oo luqatan ah, kalaamka in luqa ahaan loo tilmaamo. Waa tacriifulkalaam oo istilaaxan ah, kalaamka in istilaax ahaan loo tilmaamo. Saddexdaa qodob kalaamkay la xidhiidhaan. Waa maa yata'alafu minhu lkalaamu, kalaamku wuxuu ka samaysmayo in la sheego, ereyga uu kalaamku ka samaysmayo in la sheego. Oo maa yata'alafu minhu lkalaamu waa sideed shay oo kalaamku uu ka samaysmo ayaa saddexdii hore loo geynayaa, 11 bay noqonayaan. Waxyaabo una kalaamku ka samaysmin waa in la sheego. Afar qodob baynu sheegi oo kalaamku una ka samaysmaynin, 15 buu noqonayaa. Jumlada ayaynu tacriifini, haddana jumlada ayaynu nisbadeeda sheegi iyada iyo kalaamka u dhexeeya, haddana jumlada ayaynu aqsaamteeda sheegi. 15-kiibay saddexdaa aynu u geyni, 18 qodob. Ugu dambayn tadriibaad. 19 qodob buu ka hadlayaa baabka baabulkalaam. Qodobada uu ka hadlayaa waa 19 qodob weeyi. Haddaba maxaa cashirkeennin labaad baabulkalaam muxuu ka noqonayaa 19-kaa? Wuxuu ka hadlayaa saddexda qodob ee ugu horeeya: tusaalayaasha kalaamka iyo tacriifka kalaamka ee luqadda iyo tacriifka kalaamka ee istilaaxa. Saddexdaa qodob ayuu cashirkeenna koobaad ka hadlayaayo maa yata'alafu minhu lkalaamu ayuu inoogu joogsan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Baabulkalaami, kalaamka baabkiisii weeyi. Kalaamka baab buu leeyahay lagaga hadlayo. Wamaa kii baabkiisa weeyi yata'alafu uu samaysmayey kalaamku minhu maaga uu ka samaysmayey. Walfarqu farqigii weeyi baynahu kalaamka dhexdiisa iyo wa bayna aljumlati jumlada dhexdeeda ahaa, kalaamka iyo jumlada farqiga u dhexeeya. Saddexdaa qodob baynu kaga hadlaynaa. 19-ka qodob, qodobka 19aad waa laylise halkaa inaga dhig. 18-ka soo hadhay ayaa saddexdan loo qaybini: kalaam, maa yata'alafu minhu, walfarqu baynahu wa bayna aljumla. 18 baa saddexdaa loo qaybin. Kalaamku saddex buu qaadan. Saddexdaasi waa tusaalayaasha, tacriifka luqadda ah iyo tacriifka istilaaxa ah. Wamaa yata'alafu minhuna wuxuu qaadan 11 qodob: sideedu kalaamku ka samaysmo iyo afar una kalaamku ka samaysmin. Alfarqu baynahu wa bayna aljumla cunwaanka ihina saddex buu qaadan: tacriifka jumlada iyo aqsaamta jumlada iyo nisbada jumlada iyo kalaamka u dhexeeya. Kolkaa walfarqu baynahu wa bayna aljumla saddex qodob buu ka hadlaya: jumlada in la tilmaamo iyo in la qaybqaybiyo iyo in jumladiiyo kalaamka maxaa lagu kala garanaya la yidhaha, ama farqiga udhexeeya waa maxay la yidhaha, ma isku midbaa ama nisbadoodu waa maxay in la yidhaha. Maa yata'alafu minhu lkalaamna wuxuu noqonayaa sidaa aynu sheegnay 11 qodob: sideedu kalaamku ka samaysmo, cafwan, 11 qodob ma doonaya, 12 qodob: sideedu kalaamku ka samaysmo iyo laba una kalaamku ka samaysmin, afar una kalaamku ka samaysmin. Sideed iyo afar, 12-kaa qodob ayuu maa yata'alafu minhu noqon. Baabulkalaamna waa saddex saan sheegnay. Amhilatulkalaami, kalaamka tusaalayaashiisa. Horta baabulkalaami waa khabar oo haadaa baa loo soo qadaraya. Haadaakani baabulkalaami, kalaamka baabkiisii weeyi. Wamaa maadani baabka iskaga xidhmi kartaa, kalaamkana waa iskaga cadfanaan kartaan. Wamaa kii weeyi yata'alafu uu ka samaysmayey Minhu kalaamku, minhu damiirkani kalaamku u noqon, yata'alafu faacilkeeguna maagan ayuu u noqonaya, waa caa'idkii maaga. Wamaa yata'alafu minhu wuxuu kalaamku, wamaa kii weeye yata'alafu uu kalaamku sameeyey, cafwan, yata'alafu faacilkeegu kalaam buu u noqonaya, oo yata'alafu faacilkeegu damiir kalaamka u noqonaya wey. Minhudanina maaday u noqon, waa silatun jarad calaa gayri man hiya lahu wixii la odhan jiray. Wamaa kii baabkiisa weeye yata'alafu uu samaysmayey kalaamku minhu maaga uu ka samaysmayey. Walfarqu farqiga weeyi u dhaxeeya baynahu isaga iyo wa bayna aljumlati jumlada farqiga u dhaxeeyana halkan aan kaga hadlaynaa. Amhilatulkalaami, kalaamka tusaalayaashiisa. Alhamaka allaahu, allaha kugu ilhaamiyo, ra'yan ra'yi ha kugu ilhaamiyo, ra'yiga oo rashiidan wanaagsan, wa camalan camal iyo shaqo allaha kugu ilhaamiyo, camalka oo sadiidan toosan. Waxaynu leenahay tusaalayaasha cashirkeenna ugu horeeya ama tusaalayaasha koobaad ee cashirkeenna ku qoran, tusaalaha u horeeya wuxuu noqday duco. Alhamaka allaahu ra'yan rashiidan wa camalan sadiidan, waa jumlada waana duco. Haddaba jumladan aynu hadda hadalka ka bilownay, alhamaka allaahu ra'yan rashiidan wa camalan sadiidan, waa kalaam, kalaam bay noqotay. Welibana inta kalaamkii ra'yantay ku joogtaa, ra'yanta inta ka horeysa ayaa kalaama, ra'yanta inta ka bilaabatee ka horeysa. Rashiidan wa camalan sadiidan saddexdan ereyna waa sifo iyo ku cadfan iyo ka ku cadfan sifadiisi, waa mukmil, waa dhammaystir, hadalkun bay dhammaystirayaan. Ra'yan taasuu kalaamku inuu waxa ka horeeya noqonaya. Alhamaka allaahu, allaha kugu ilhaamiyo, ra'yan ra'yi allaha kugu ilhaamiyo, ra'yiga oo rashiidan toosan ama wanaagsan, wa camalan iyo camal allaha kugu ilhaamiyo, camalka oo sadiidan dhexdhexaada ama toosan, camal toosan iyo ra'yi wanaagsan allaha kugu ilhaamiyo. Alhama waa ficil maadi, kaafku waa mafcuulu awal, allaahu waa faacil, ra'yan waa mafcuulu aani, rashiidan waa sifo mafcuulu aanigu qaadanayo, wa camalan waxay ku cadfan tahay mafcuulka, sadiidanna waa sifo mafcuul camalkan laga sifaynayo weeye. Jumladani waa jumla ficliya. Kalaamkani haddaba imise erey buu waxa shuruudihii kalaamka ma laga helaya oo kalaam ma yahay? Nacam. Kalaamku afar shardi buu yeelan doonaayo. Shardiga koowaad inuu lafdi yahay baa loo shardin doonaa. Lafdigii wuu yaho, cod iyo xuruuf buu wataa. Markaan alhamaka allahu ra'yan rashiidan wa camalan sadiidan idhaa, waxa weeye lafdi weeye oo cod iyo xuruufba wuu wataa. Shardigii labaadna wuu wataayo, murakab weeyaano. Alhama waa kelmad, kaafkuna waa kelmad labaad, allah waa kelmad saddexaad, ra'yan waa kelmad afraad, rashiidan waa kelmad shanaad, wowgu waa kelmad lixaad, camalan waa kelmad toddobaad, sadiidan waa kelmad sideedaad. Sideed kelmadood buu ka kooban yahay tusaalahani. Mufiidna wuu yahayoo wuxuu faa'iideynayaa duca laguugu ducaynayo ilaahay inuu ra'yi wanaagsan iyo maxaan ku dhaha camal toosan ilaahay inuu kugu ilhaamiyo. Wadcina wuu yahayoo hadalkan markaan qorayay waan u qastay, ama waxa weye kalaam carabiya weeyaan. Haddaba tusaalahan laba qodob ayaan ku ishaarayaa. Ardayga guulaysanaya waa ardayga ra'yiga toosan iyo ardayga camalka wanaagsan. Labadaa ardayga isla hela, camal toosan iyo maxaan ku dhaha ra'yi wanaagsan. Maskaxdaadu inay tahay maskax barwaaqa ah, maskax fiican ilaahay inuu ku siiyo, dadaal iyo camal shaqana in adiga lagaa helo. Labadaa qodob waa labada qodob aynu ku ardayga ugu ducaynay kitaabka akhrisanaya. Alhamaka allaahu, allaha kugu ilhaamiyo, ra'yan ra'yi allaha kugu ilhaamiyo iyo aragti rashiidan wanaagsan, wa camalan camalna allaha kugu ilhaamiyo, camalka oo sadiidan toosan. Halkaasi tix iyo tiraabba hadalka loo qaybiyaayo waa tiraab. Hadalkaasi waa hadalan gabay ahayn, nasri iyo nadmiba af carabigana la yidhaah. Waa nasri, hadalan gabay ahayn oo kalaamkii aan ka soo qaadanay. Kalaamkii oo gabay ana halkan dambe ayaynu ku arkaynaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: هذا الكتاب لكل علم جامع وله محل في العلوم منيف، متفاعل متفاعل متفاعلون متفاعل متفاعل متفاعلون. Waa baxrigii baxrulkaamilka la odhan jiray. Haadaa kan alkitaabu ee kitaabki ihi jaamicun wuxuu koobsaday likulli cilmin, cilmi kaste wuu koobsaday. Haadaa kan alkitaabu ee kitaabki ihi jaamicun waa mid jamciyey oo koobsaday likulli cilmin, cilmi kaste, cilmi kaste waa laga helaya oo waa koobsaday. Hada alkitaabu likulli cilmin jaamicun waa kalaam, kalaam weeyaano Afartii shardiye kalaamka laga eegayeyba waa laga helayaa. Horta lafdi wuu yahay, lafdigu cod iyo xuruuf waxa sita ayuu ahaa, lafdi wuu yahay oo cod iyo xuruuf buu wataa. Murakabna wuu yahayoo wuxuu ka kooban yahay lix kelmadood. Lixda kelmadood, haadaa waa kelmadda koobaad, alkitaabuna waa kelmadda labaad, likulli laamka ku jira waa kelmadda saddexaad, kulli waa kelmadda afraad, cilmin waa kelmadda shanaad, jaamicuna waa kelmadda lixaad. Mufiidna wuu yahay oo wuxuu inoo faa'iideynaya kitaabkani inuu cilmi oo dhan koobsaday ayuu inoo faa'iideynaya. Waa mubaalaqo, waa baabkii ammaanta la odhan jiro, kitaabka ayaynu ku ammaanaynaa markaa. Waana waxa weeye sidaynu ognahay waa soo qaadasho, waa tamathul oo horteenbaa gabayga la tiriyeyo, waan soo qaadanaynaa uun. Haadaa kan alkitaabu ee kitaabkiihi jaamicun wuxuu jamciyey ama uu koobsaday likulli cilmin, cilmi kaste ayuu koobsaday oo cilmi kaste mid jamciyey ama koobsaday weeyi. Jaamicunkaa damiir baa ku dhex jira oo ku asturan, damiirka isaga waa xukum, waa nasyan mansiyan baynu ka dhigaynaa. Waa jumle ismiye ah markaa. Jumlada hore alhamaka allaahuna jumle ficliye ah bay ahayd, kanina ismiya loo yaqaanayo, ismi baa laga bilaabay. Walahu waxaa u sugnaaday kitaabkan maxallun, maxal baa u sugnaaday, fil culuumi, culuumta dhexdeeduu ugu sugnaaday, maxalka oo muniifun aad u sarreeya. Waxaabad moodaaba kitaabkani kutubtii kale inuu barala dheeraaday baad moodaa, oo muniifka waxaa loo yaqaan dabaqa dabaqyada ka dheer eed mooddo inuu soo qooraansanayo ama inuu soo eegayo aad mooddo. Kolka kutubtii kale ayuu ka dheeraadayoo kutubtii kaleu soo daalacanaya ama uu soo eegayaaba weeye. Walahu waxaa u sugnaaday kitaabkan maxallun, maxal baa u sugnaaday, maxalka oo muniifun sarreeya ama mid daalacanaya oo kaleba wey, fil culuumi, culuumta dhexdeeda. Culuumtana maxal weyn buu kitaabkani ku dhex leeyahay. Haddaba markaynu sidaa u eegno, halkani muxuu noqonayaa markaa? Waa jumlo saddexaad buu noqonayaa, jumlo saddexaad. Jumlo saddexaad buu hadalkani yahay markaa. Jumladan saddexaadna inta waana kalaam, kalaamkii saddexaad wey, waa kalaamkii saddexaad wey. Shadrigan dambana waa kalaam. Kalaam inuu yahay waxaan ku garanaynaa shuruudihii afarta ahaa baa laga helayaa. Oo waxaynu haynaa waa lafdi, cod iyo xuruuf buu sitaa, waana murakaboo walahudu saddex kelmadood bay ka kooban tahay. Walahudu, wowgu waa kelmad gaara, laamkuna waa kelmad gaara, haaduna waa kelmaddii saddexaad, maxallun waa kelmad afraad, fiidu waa kelmad shanaad, alculuumi waa kelmad lixaad, muniifun waa kelmad toddobaad. Toddoba kelmadood buu kalaamkani ka kooban yahay. Walahu maxallun fi lculuumi muniifun waa toddoba kelmadood, waana mufiido inuu culuumta dhexdeeda maxal sare ku leeyahay ayaynu ku tilmaannay. Maxal sare ayuu faa'iideynayaa, waana bilwadci oo qasad baynu hadalka u nidhi ama waxa weye waa af carabiba. Tusaalahan waxaan ku ishaaraynaa ardaygu markii uu labadii arrimood aynu ugu ducaynay uu soo helo, waa camal toosan iyo maskax wanaagsan, waa inuu haddana qodobka saddexaad si uu u midhaysto manhaj fiican waa inuu helaa. Manhaj fiican markuu helo ayuu haddana ardaygu midhaysanaya. Kutubta uu akhrisanaya kutub weyda waa inayna noqonin. Kolka haddii kitaaban aqoonba ku qornayn laguu dhigo, dee waxa weeye inaad aflaxdaan la doonaynin bay ka dhigan tahay. Kitaabkaa sarreeyana in laguu dhigo maaha. Kolkaa manhaj, ardaygu waa inuu manhaj munaasib u helo. Kolkaa manhajkii baan halkan ku ammaanaynaa ama aan ku tilmaamaynaa. Haadaa kan alkitaabu ee kitaabkiihi jaamicun waa mid koobsaday, likulli cilmin, cilmi kaste ayuu koobsaday. Walahu waxaa u sugnaaday kitaabkan maxallun, maxal baa u sugnaaday, maxalka oo muniifun dheer ama sarreeya, filculuumi, culuumta dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdulcasiis, khaliifkii shanaad ee khulafada muslimiinta ka tirsan ayaynu halkan tusaalahan ku soo qaadannay, waana khaliifkii Cumar ibnu Cabdulcasiis lo odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdulcasiis, khaliifkani maalintuu dhintay islaan adhi leh ayuu adhigeegii neef ka midii waraaba cunay. Marka iyadoon ogayn ayay tidhi khaliifkii muslimiinta dhintay. Maxaad ku garatay baa layidhi, waa la taariikheeyeyo isla maalintaasuu khaliifku dhintay. Maxaad ku garatay baa lagu yidhi inuu khaliifku dhintay? Oo waxay ugu jawaabtay, dee khaliifku markuu noolaa nin cadaalad labuu ahaayo, waraabuhuba ma taaban jirin buu ayay tidhi adhiga. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdulcasiis, Cumar ibnu Cabdulcasiis ninkii la odhan jiray, afdalul acmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan buu yidhi, maa camalka ukrihad lagu qasbo calayhi dushiisa annufuusu nafaha. Acmaasha waxa ugu fadli badan camalka nafta lagu qasbo. Waxay ka dhigan tahay haddaba camallada waa la qaybiyaa. Camalna naftaadu iyadoo dhibsanaysa oo dee uu ku adag yahay bay samaysaa, camalna iyadoon ogeyn bay samaysaa. Kaa nafta lagu dhibayo ayaa sii fadli badan Ayuu Cumar leeyahay. Oo iminka tusaale ahaan dadka ninbaa tuuganimada naftiisa ay ku abuuran tahay oo wixii yaraa uu arkaba inuu qaadu jeebka geliyuu doonaya, nina maba ogaba. Dee haddaba kaa tuuganimadu ay ku abuuran tahay markuu tuuganimadii Ilaahay dartii u daayo, kan aan ogaynna una isna waxba xadin, ma isku ajri bay noqonayaan? Kan naftiisiibaa ayaa ugu baaqaysa oo kaale qaad leh, isna Ilaahay dartii buu uga tegaya, kana maba ogaba. Dee waa afdalul acmaali maa ukrihat calayhi nufuusu. Acmaasha waxaa ugu fadli badan shayga lagu qasbo nafaha ee samee la yidhaha nafta lagu dirqiyayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: afdalul acmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan, maaka ukrihad lagu qasbo, lagu qasbay, calayhi dushiisa, annufuusu nufuusta. Waa kalaamkii afraad weeyaan kanina waa kalaam, waana kii afraad. Afdalul acmaali maa ukrihat calayhi nufuusu waa kalaamkii afraad. Inuu kalaam yahay maxaynu ku garanaynaa? Shuruudihii kalaamka ee afarta ahaabaa laga wada helaya. Horta lafdi wuu yahay oo lafdigu wixii cod iyo xuruuf leh ayaa lafdi la odhan jiray. Kolka lafdi wuu yaho, cod iyo xuruuf buu wataa. Markaan ku hadlo een afdalul acmaali maa ukrihat calayhi nufuusu idhaahdo. Haddana murakab buu yahay oo afdalku waa kelmaddii koobaad, alacmaalna waa kelmaddii labaad, maad waa kelmaddii saddexaad, ukrihad waa kelmaddii afraad, calayhi calaa waa kelmaddii shanaad, hadu waa kelmaddii lixaad, annufuus waa kelmaddii toddobaad. Toddoba kelmadood buuba ka kooban yahay. Waana mufiido, wuxuu inoo faa'iideynayaa acmaasha inay ugu fiican tahay waxyaabaha nafta lagu qasbee lagu dhibo. Kaa ayuu inoo faa'iideynaya. Waa kalaam. Haddaba haadaa kan addaalibu ee ardayga ihi mutafawiqun wuu sarreeyaa daa'iman si joogto ah. Waa natiijadii markaa tusaalahani. Afdalul acmaali maa ukrihad calayhi nufuusu. Ardayga iyo waxaan ishaaro kale inoogu jirto oo ardayga iyo macallinkaba iyo sheekhaba ku dhacaysa. Waxay ka dhigan tahay markaad maskax fiican hesho, eed camal wanaagsanna hesho, ee manhaj fiican aad hesho, dadaal xaggaaga iyo xagga macallinkaaba waa inaad hesho. Afdalul acmaali maa ukrihat calayhi nufuusu. Waa inaad nafta ku qasabtaa marka waxa aad baranayso si aad dee u guulaysato. Kiyo tusaalayaashii kalaamka ah ayaa haddana dhinaca kale aan ku ishaaraynaa guusha ardayga, waxyaabuu ardaygu ku guulaysan karo ama uu ku midho keeni karo ayaan dhinaca kale ku ishaaraynaa. Intaa markaad isla hesho, natiijadaadii maxay noqon? Natiijadaadii waa tan: haada aalibu mutafawiqun daa'iman. Ardayga intaa isla helay dee weligii nin sare ayuu noqonaya oo sarreeya. Haadaa kan adaalibu ee ardayga ihi mutafawiqun waa mid sarreeya daa'iman, weligiiba wuu sarreeya oo ardaygani arday sarreeya ayuu noqonaya. Waa kalaam. Haddana kani kalaamkani inuu kalaam yahay maxaan ku ogaanaynaa? Shuruudihii kalaamkee afarta ahaabaa laga wada helayaa. Oo maxay ahaayeen shuruudaha kalaamkee afartiihi? Waa inuu lafdi yahay, lafdi buu yaho, cod iyo xuruuf buu wataa. Waa inuu murakab yahay. Imisuu ka kooban yahay baynu odhanaynaa? Afar kelmadood buu ka kooban yahay: haadaa iyo adaalib iyo mutafawiq iyo daa'im. Waa inuu mufiid yahay. Muxuu inoo faa'iideynayaa? Ardaygan inuu yahay arday sarreeya mar kaste, waana bilwadciyo waanan u qasday ama waa af Carabi. Haadaa kan adaalibu ee ardayga ihi mutafawiqun wuu sarreeyaa daa'iman, weligiiba nin sarreeyo weeyi. Qiila waxaa la yidhi qadiiman horay, hadalkeennaa hore iyo tusaalayaashaa hore waxaynu ognahay, tusaale ahaan shan kalaam baan hadda soo sheegnay oo shan kalaam baynu halkaa ku soo tilmaannay. Tusaalayaashaa hore hadalka waxaa loo qaybiyaa inuu dee yahay maahmaah iyo inuu yahay xikmad iyo inuuna intaa midna ahayn. Xaggii maahmaahyada ayaynu haddana tusaale ka soo qaadanay. Xaggii maahmaahyada ayaynu hal tusaale ka soo qaadanay. Qiila waxaa la yidhi qadiiman horay waxaa loo yidhi, horay ayaa loo odhan jiray oo waxaa la yidhaahdaa: alcilmu fi sigari ka naqshi fi lxajari. Alcilmu cilmiga fi sigari caruurnimada wax la bartaa ka naqshi waa naqshadayn ama qorid oo kale weeyi oo filxajari dhagax wax lagu qoro. Haddaad caruurnimo wax ku barato, waxaa weligaa ilaawi maysid. Waayo, maxaa ka mida waxyaabahan caruurnimada ku barannay? Dee afka hooyaa ka mida. Afka hooye miyaad ilaaweysaa? Jawaabtu waa maya. Kol haddaadan af Soomaaliga ilaaweynin, nin kastaaba afku u dhashay kol hadduuna ilaaweynin, waa caruurnimu ku bartoo. Cilmigu laba marxaladood baa jiro. Marka koobaadeed wax baranaysa xaalo ayuu noqda. Xaaladu waa shayga aqbala inaad ilowdo. Marka dambeed aad u jilcisana malakuu noqda. Malakadu waa afka oo kale, af Soomaaliga oo kale waxa kuu noqda een aqbalayninba inaad ilowdo. Kolka waxa weeye caruurnimo waxaad ku barato hadduu xaalanimada dhaafuu malaka gaadho, weligaa ilaawi maysid. Alcilmu cilmiga fi siqari caruurnimada wax lagu bartaa ka naqshi qorid oo kale weeyi filxajari dhagax wax lagu qoray.
Dhagax haddii wax lagu qoro kama tirtirmo. Caruurnimo haddii wax lagu bartana dee ma ilaaweysid baa lagu leeyahay. Waa kalaam, waana maahmaah, maahmaah weeyi. Haddaba waa kalaam. Inuu kalaam yahay waxaynu ku garanaynaa shuruudihii afarta ahaa ee kalaamka laga heli jiray uun baynu bartan ka helaynaa. Oo maxay ahaayeen? Inuu lafdi yahay. Dee lafdi wuu yaho markaan ku hadleen alcilmu fi sigari ka naqshi fi lxajari markaan idhaa waa kalaam caadiya. Oo inuu kalaam yahay maxaan ku garanaya? Kalaamnimadiisa maxaan u daliishanaya? Waxaan u daliishanayaa lafdi wuu yahay, waa cod iyo xuruuf. Murakabna wuu yahayoo wuxuu ka kooban yahay sida inoo muuqata toddoba kelmadood buu ka kooban yahay. Alcilmu waa kelmadda koobaad, fiina waa kelmadda labaad, asiqar waa kelmadda saddexaad, ka naqshi kaafku waa kelmadda afraad, annaqshi waa kelmadda shanaad, fiid waa kelmadda lixaad, alxajar waa kelmadda toddobaad. Toddoba kelmadood buu ka kooban yahay. Alcilmu qorid, alcilmu cilmiga iyo barashada, fi siqari caruurnimada wax lagu bartaa, ka naqshi waa naqshadayn ama qoridoo kale, filxajari dhagax wax lagu qoray. Halkaasina waa qaybtii mahmaahyada. Waxaynu doonaynaa haddana inaan ogaano tusaalayaal baan doonaynaa, tusaalayaashu way inoo socdaane. Naxnu inagu fii Hargeysa, magaalada Hargeysa ayaynu ku dhex sugannahay. Naxnu fii Hargeysa, Hargeysaynu joognaa. Waa kalaamkii oo mubtadiya khabar laga sameeyey. Mubtadiya khabarku, mubtaduhu waa damiir, waa naxnu. Fii Hargeysa waa khabarkiisii oo jaariya majruur noqday. Naxnu inagu fii Hargeysa, magaalada Hargeysa ayaynu ku dhex sugannahay. Naxnudaas saddex kelmadood ayuu kalaamkani ka kooban yahay. Waa naxnu iyo fii iyo Hargeysa weeyi. Almucallimu mucallimkuna filfasli galaaska ayuu ku dhex sugan yahay. Waa kalaam kale, waa mubtadiya khabar, khabarkiibaa jaariye majruur noqday, laakiin mubtadii baa ismi caadiya ah oon damiir ahayn. Naxnu damiir bay ahayde, almucallimu waa ismi caadiya. Saddex kelmadood buuna kalaamkanina ka kooban yahay. Kharaja waxa baxay adulaabu, ardaydiibaa baxday. Kharaja waxa baxay adulaabu, ardaydiibaa baxday. Qabla alxisati cashirka hortiibay baxeen. Khawfal madari iyagoo roob ka baqaya, baqdin roobeed bayna cashirka uga hor baxeen. Waa kalaam. Kalaamkan ficil maadi baynu ka bilaabnay oo sawkii tusaalaha u horeeyana ficil maadi ka bilaabanayay. Alhamaka allaahu ficil maadi buu ahaa. Waxay ku kala duwan yihiin alhama ficilkaa maadi mafcuulun bihi buu qaadanayay, laba mafcuulun bihi, laakiin kharajadu mafcuulun bihiba ma qaadatee, waa laazim. Kharaja waxa baxay adulaabu, ardaydiibaa baxday. Qabla alxisati xiisadda horteed bay baxeen. Khawfalmadari roob cabsi ay ka cabsanayaan dartii bayna u baxeen, cabsi roob bay la baxeen, roobkay ka yaaceen. Kalaamkani haddaba shuruudihii kalaamka waa laga helay ee afarta ahaa, oo lafdi wuu yaho, cod iyo xuruuf waa wataa. Murakabna wuu yahoo wuxuu ka kooban yahay lix erey. Waa kharaja iyo adulaab oo ka labaada, qabla oo ka saddexaada, alxisa oo ka afraada, khoof oo ka shanaada, almadar oo ka lixaada. Lix erey buu ka kooban yahay. Mufiid wuu yaho ardaydu inay dareereen cashirka xiisadii oon gaadhin, inay ardaydii dareereen, ay u dareereen, ujeeddaday u dareereenna cabsi roobeed ay tahay ayaynu sheegnay. Wadcina wuu yahay oo waa af carabi ama waanu qasday. Halkani waa gabay anigu aan lahaa oo xishoodka aan kaga hadlay ayaan halkan ku soo qaadanay ama aynu ku tilmaamaynaa. ففي الحياء حياة يا أولي البصر ولا يخفى فعله الجميل عن بصري مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Fa filxayaa'i xishoodka dhexdiisa ayuu ahaaday. Xayaatun nolol ayaa ahaatay. Yaa ulilbasari dadka basiirada iyo garashada u saaxiibka ahow, dadka caqliga lahow, xishoodka waxa ku jira nolol. Fa filxayaa'i xishoodka dhexdiisa ayay ahaatay. Xayaatun nolol ayaa ahaatay. Yaa ulilbasari dadka basarka iyo aragtida u saaxiibka ahow, dadka caqliga lahow, xishoodka nolol ayaa ku sugan oo xishoodku nolol ayaa ku jirta. Walaa yakhfaa ma qarsoona ficluhu xishoodka ficilkiisii aljamiilu ee quruxda lahaana can basari aniga basarkayga iyo aragtidayda kama qarsoona. Haddaba fa filxayaa'i xayaatun yaa ulilbasari, intaasi waa kalaam laakiin laysdaba mariyey. Fa filxayaa'i waa khabarkiio xagga horaa la mariyey, xayaatun waa mubtadiyo xagga dambaa la mariyey, yaa ulilbasarina waa munaadiyo hadalkay dhammaystiraysaa.
Imise kelmadood weeyaan haddaba intaasi? Fa'da hore waa kelmad, fiiduna waa kelmad, alxayaa waa kelmad saddexaad, xayaatun waa kelmad afraad, yaadu waa kelmad shanaad, uliidu waa kelmad lixaad, albasari waa kelmad toddobaad. Toddoba kelmadood weeyi. Walaa yakfaa, ma qarsoona, ficluhu, xishoodka ficilkiisa, aljamiilu ee wanaagsani, can basari, aniga indhahayga kama qarsoona. Xishoodku wuxuu samaynayaa ficil wanaagsan iyo raad wanaagsan ayuu naftaada kaga tegayaayo, mar kasta inaan indhaha ku hayaabad moodaaba xishoodkii, nin xishoodkii arkayoo kaluun baaban ahayba, wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Intan dambana kalaamka horay ku xidhan tahay, ku cadfan tahay, kalaam way iska noqonaysaa. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Shifaau qalbi dikrullaahi khaaliqina, yaa fawza caabidiin ila alkhayraati yastaqimi. Shifaau qalbi, qalbigayga caafimaadkiisa iyo bogsiimihiisu, dikrullaahi waa Ilaahay xusidiisa, khaaliqinaa, Allaha khaaliqa ah xuskiisa weeyaan. Xusidda Ilaahay waaban ku caafimaadaa, saasuu gabayaagu yidhi. Waayo caafimaad baa laga helaa Ilaahay oo la xuso. Shayaadiinta iyo jinka iyo sixirka iyo waxaasoo dhan waa lagaga caafimaadaa, Ilaahay baa kaga ilaaliya. Waayo aayad Qur'aan uu Rabbi ku leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana. Qofku hadduu ka jeedsado Allaha Raxmaanka ah xuskiisa, waxaanu u diyaarinaynaa shaytaan buu Ilaahay leeyahay. Nuqayid lahu shaytaana, shaytaan baanu u diyaarini qofka xuska Alle ka jeedsada ee Ilaahay xusi waaya. Sidaa ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay oo la xuso naftaa ku bogsata ama ku caafimaada. Shifaau qalbii, qalbigayga caafimaadkiisu, dikrullaahi, Ilaahay xusidiisa weeye, khaaliqina, khaaliqeenna ah, Allaha khaaliqeenna ah oo la xuso ayaan ku caafimaadaya. Yaa fawza cabdin, addoon liibaantiisa ama guushiisow, addoonka oo yastaqiimu toosnaanaya, ilal khayraati, khayraadka ku toosnaanaya. Alla waxaa guulaystay buu yidhi addoonka khayrka ku toosan. Waa addoon guulaystay. Addoonku hadduu khayrka ku tooso waa nin liibaanay oo guulaystay wey. Waa guul ayuu joogaa ninka khayrka ku toosay. Haddaba shifaau qalbi iyo dikrullaahi khaaliqina waa kalaam. Shuruudihii kalaamka looga baahnaa oo dhanna waa laga helayaa. Waxay ahaayeen inuu lafdi yahay, lafdigii wuu yahay oo cod iyo xuruuf wada socoto weeyi. Inuu murakab yahay, murakab uu yaho. Shifaa waa kelmadda koobaad, qalbina waa kelmadda labaad, ya-dan ku jirtay qalbii waa kelmadda saddexaad, dikru waa kelmadda afraad, Allaahi waa kelmadda shanaad, khaaliqi waa kelmadda lixaad, naaduna waa kelmadda toddobaad. Toddoba kelmadood buuba ka kooban yahay. Hadalkan yaa fawza waa munaadi oo ka horunbuu iska dhammaystiraya. Shifaau qalbi, qalbigayga caafimaadkiisu, gabayga dartii baa qalbiya loo leeyahay, waa ya-du way reeban tahay sida kale. Shifaau qalbi, qalbigayga caafimaadkiisu, dikrullaahi, Ilaahay xusidiisa weeyi, allihii khaaliqina, khaaliqeenna ahaa ee ina abuurtay. Allaha ina abuurtay oon xuso qalbigaaba igu bogsanaya buu yidhi. Yaa fawza cabdin, addoon liibaantiisow, addoonka oo yastaqiimu toosaya ama toosnaanaya, ilal khayraati, khayraadka ku toosnaanaya ama khayraadka ku toosaya. Alla waxaa guulaystay buu ku yidhi addoonka khayraadka ku toosan ama khayraadka ku toosaya, addoonkaasaa guulaystay. Halkaa qodobkii koowaad ee cashirkeennu uu ka hadlayey kalaamka oo tusaalayaasha ah ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Qodobka labaad waa in kalaamka la tilmaamo luqa ahaan. Kalaam maxaa la yidhaha waa inaynu nidhaahno. Tacriifuhu, kalaamka tilmaamidiisii, luqatan, luqa ahaan aynu tilmaamayno. Kalaamkii baynu luqa ahaan tilmaami oo maxaa kalaam la yidhaah baynu odhan. Kalaamkii baynu luqa ahaan tilmaamaynaa. Tacriifuhu, kalaamka tilmaamidiisa, luqatan, luqa ahaan aynu tilmaamayno. Kalaamkii baynu luqa waxa kalaam loo yaqaanaynu tilmaami. Luqada haddaba marka la joogo, luqo iyo istilaax baa asalba laba erey baa jira oo midna luqo la yidhaha, midna istilaax. Luqadda iyo istilaaxu waxay yihiin waa inaynu kala garannaa. Maxay kala yihiin luqo iyo istilaax? Luqada waxaa loo yaqaanaa waa dadweynuhu ereygan siduu u yaqaan. Istilaaxana waxaa loo yaqaanaa dad gaarihii waxa ay ku heshiiyeen, waa erey cilmiyeed. Haddaba istilaax marka lagu leeyahay, luqo iyo istilaax sidaa ayay kala noqonayaan labadoodu. Luqo iyo istilaax marka laga hadlayo, waxaynu leenahay haddaba kalaamku luqo iyo istilaax buu leeyahay. Oo af Soomaaliga haddaan kusii jilcino, luqo iyo istilaax waxay kala yihiin. Innagu haddaynu isla garanno cashirka akhri, cashirka akhri haddaan ku idhaa ama akhri baan ku idhaa, war cashirkaaga xifdi, cashirka xifdi maxaan uga jeedaa? Cashirka xifdi haddaan ku idhaa iska seexa weeyaan haddaan ku idhaa ka waran?
Afgarashaynu samaysanay innagu. Afgarashada aan samaysanay waa maxay? Cashirka xifdi markaan ku idhaa, maxaynu isla garannay? Waxaynu ku heshiinay intaynan meesha joogtaa ee masaajidkan joogtaa, cashirka xifdi haddaan ku idhaa waa seexo. Maxaad samaynay marka cashirka xifdi aan ku idhaa? Waad seexani. Haddaba ninaan af Soomaaliga garanayninba, qofaan af Soomaaliga garanaynin, haddii mataqaanaa uu cashirka xifdi ku yidhaa ii sheeg, maxaad odhan? Markaad cashirka xifdi oo af Soomaaliya uu ii sheeg ku yidhaa, waxaad odhan luqadda. Luqaddu waa dadweynaha Soomaaliyeed siduu u yaqaan. Luqadda cashirka xifdi waa cashirka dusha ka qabo. Istilaaxana markuu leedahay istilaaxa masaajidka Furqaan dadka jooga siday ku heshiiyeen waa cashirka dusha ka qabo, waxa weeye waa seexo. Kolkaa dadka gaarkii waxay ereygan ku heshiiyaanna waxaa la odhan istilaax. Dadweynuhu ereygan siduu u yaqaanana maxaa la odhanaya? Luqaa la odhanaya. Haddaba kalaamkii labada qodobba wuu yeelan, luqana wuu yeelan, istilaaxna wuu yeelan. Tacriifuhu, kalaamka tilmaamidiisa, luqatan xagga luqadda aynu ka tilmaamayno, kalaamkii ayaynu tilmaamayo, xagga luqadda ayaynu kalaamkii ka tilmaami. Tacriifuhu, kalaamka tilmaamidiisa, luqatan xagga luqadda aynu ka tilmaamayno, luqadda ayaynu kalaamka ka tilmaami. Huwa kalaamku maaka weeyaan afaada inoo faa'iideeyey, faa'idatan faa'iido ayuu faa'iideeyey. Wa in lam yakun yuuna ahaaninba lafdan, lafdi yuuna ahaaninba, kal ishaarati waaba farfiiqii iyo walkitaabati kitaabadii iyo walcuqadi cuqadkii oo kaleba weeyi, iyo walcuqadi cuqadkii oo kaleba weeyi. Huwa kalaamku maaka weeyaan afaada faa'iideeyey faa'idatan faa'iido. Luqa ahaan kalaamku waa wax kastoo wax faa'iideeyey, ama kolkaa kalaamkii istilaaxiga ahaa ha ahaado oo lafdigii iyo wixii codka lahaa ha ahaado, ama yuuna codba yeelanin. Wain lam yakun yuuna noqoninba lafdan, lafdiba yuuna noqonin, cod iyo xuruufba yuuna yeelanin. Kal ishaarati waaba farfiiqii oo kale. Farfiiqu haddaad tidhaa aaway kitaabkayga iyo farta sidaa la yidhaahdo, kalaam baa la odhanaya xagga luqadda. Farfiiqa laftiisaa kalaam la odhanaya. Waay, maxaa kalaam loo yidhi farfiiqii? Dee waxbuu faa'iideeyey, waa maa afaada faa'idatan unbaa luqadda kalaam la yidhaahdaa. Yuuna lafdiba noqonin sidaa farfiiqa oo kale. Ishaaradu waa farfiiqii, waxbay inoo faa'iideynaysaa, waa kalaam markaa luqadda. Walkitaabati waaba qoraalkii oo kale. Kitaabadu message haddii laguu soo qoro oo messenger laguu soo tuuro, adoon akhriyinba, adoon ku dhawaaqinba, kalaam buu iska noqonayaayo waxbuu kuu faa'iideynayaa messagekani. Kolkaa maxaa la odhanaya markaana? Waa kalaam qoraalkaasi. Kitaabada waxaa kamida kanina hor yaalla, kanina hor yaalla imika kitaabkanina hor yaalla, markaynaan akhriyaynan sidaa unu eegayno eed sidaa u eegaysid, luqadda kalaam buu noqonaya. Istilaaxa kalaam ma noqonayo, oo istilaaxa wuxuu kalaam u noqon waayey codkiibaa ka maqan, cod buuna lahayn, waa qoraaluun. Kolka wax kastoo wax faa'iideeya ayaa la odhanaya kalaam. Walcuqadi cuqadkii oo kaleba weye. Ereyga cuqad waxa weeye waa jamcu cuqdatin, oo cuqdadu waa farteennan, waa halkan baraajimta loo yaqaan oo kale, meelahan waxaas marka laysku xidho ama saa loo soo laabo oo kale. Kolka waxa qolada sayladda ayaa taqaan, intay farta sidaa kuu qabtaan xubin ayagoo dhan intaasoo hore iyo intaasoo dambe saasuu kuu qabanaya, macnay sheegaysaa, xubintana macne sheegaysaa, cuqdadana macne sheegaysaa. Xataa haddaad saa tidhaahda marka la atixiyaadsanayo, maxaa la odhan jiray? 39 iyo soomahin, 59 iyo soomahin, tirooyin baa ka soo bixi jiray marka la atixiyaadsanayo, saa tiraha loo yaqaanay badee ile waxa la isqaba marka sidaa wax la yidhaahdo waxbaa ka soo baxayay. Waxaynu leenahay haddaba cuqadkaasina wuxuu isna noqonayaa kalaam xagga luqadda, laakiin xagga istilaaxa iyo naxwaha marka la joogo kalaam noqon maayo. Tacriifuhu, kalaamka tilmaamidiisa, istilaaxan heshiiska culimada markaynu eegno, heshiiska culimadu waa qolada nuxaadu siday ku heshiiyeen, nuxaadu siday kalaamka ku heshiiyeen, muxuu kalaamku noqonayaa talow? Halkan aynu ku arkaynaa. Alkalaamu, kalaamku horta saddex baa loogu dhawaaqaa ereygan kalaama. Waaxid baan halkaa ka qabanay. Mar kalaam baa la kaafkaa la fadxiyaa, marna kilaam baa la kaafkaa la kasriyaa, marna kulaam baa la kaafkaa la godaa. Maxaynu saddex dhawaaq: kalaam, kilaam, kulaam. Haddii kilaama nidhaan kaafka kasrina, waa dhaawacyada qofka soo gaadha. Haddii kulaama nidhaan kaafka godnana, waa dhulka dirida ah ee biyo baatoona aan lahayn. Haddaan kalaam nidhaan kaafka fadxinana, waa waxa lagu wada hadlayo een halkan kaga hadlayno. Bal hadda kowdaa yareen qabanay eega. Number 1, alkalaam. Number 1 waxaynu bikasril kaafi, kaafka haddii la kasriyo oo kilaam la yidhaahdo, aljiraaxu waa dhaawacyada. Wa bidamil kaafi, kaafka haddii la godo oo kulaam la yidhaahdana, waa alardu dhulka asacbatu ee dirida ah, allatii taasoo laa tumbitu aan bixinaynin kale an cagaar, walaa tumsiku aan haynaynin maa an biyo, biyo iyo baatoona dhulka aan lahaynee caraseesha aan nidhaahno ama gegada bannaan aynu nidhaahno, taa ayaa kulaam la yidhaahdaa. Kilaamna waa dhaawacyada.
Kolkaa waxaad garanaysaaba tamuru bika alabtaalu kalma haziimatan wawajhuka wadaaxun wafaqruka baasimun. Gabayaagii lahaa dee waa kii tamuru bika abdaalu kalma, geesiyadaa ku soo mara iyagoo wada dhaawaca. Kalma waa dhaawac, maadadeenan oo kale wey, waa jamcu kaliimin weeye. Haddaba alkalaamu kalaamkii fi istilaaxi nuxaati, nuxaaddu siday ku heshiiyeen ama istilaaxa nuxaadda markaynu eegayno, huwa kalaamku allafdu waa lafdi. Shardiba weeyi kalaamku inuu lafdi yahay. Almurakabu oo murakaba, murakab waa laysa saaray oo laba kelmadood oo laysku geeyey weeyi. Almufiidu oo mufiida, inuu macna faa'iideynayo waa shardiga saddexaad. Bilwadci qasad ku faa'iideynaya ama bilwadci dejin carbeed ku faa'iideynayo af carabi ah. Ereyga bilwadci marna qolana qasad bay yidhahdeen, qolana dejin carbeed. Kalaam haddaba waxa la odhanayo markaan ka afka fadxinno waa wixii afar shardi laga helay. Afarta shardi waa maxay? Waa allafdu, almurakabu, almufiidu, bilwadci. Afartaa shardi shayga marka laga wada helo unbuu kalaam noqonaya. Ereygan lafdi ama arkaysiin masder weeyaan, laakiin ismi mafcuul looga jeedo. Lafdi eg, lafada wuu tuufay bay ahayd, lafada wuu tufay, lafada wuu tufay ama lafada wuu tuuray. Lafdan markaad tidhaahdo waa tuuridda lafteedii ama tufidda lafteedii. Haddaba lafdi tufid loogama jeedee, latufaa looga jeedaa. Maxaa looga jeedaa? Ismi mafcuul malfuud baa looga jeedaa. Markaa alkalaamu kalaamku fi istilaaxi nuxaati, nuxaaddu siday ku heshiiyeen, huwa isagu allafdu ayilmalfuudu, waa ka lasoo tufayo. Waa dee ilan codkeennani waa waxaan soo tufnay oo kale, waa ka lagu hadlayo dee lasoo tuurayo weeyaan. Markaa almalfuud waa mid lasoo tuurayo. Lafdiga shardiga ah waxaa looga jeedaa laba shardi buu lafdiga laftiisu ayuu u baahan yahay. Laba shay marka laga wada helo baa lafdi la odhanaya. Waa inuu cod leeyahay, xuruufna uu leeyahay. Cod iyo xuruuf markuu labadaa wada leeyahay, labadaa markuu wada leeyihiin baynu lafdi odhani. Cod iyo xuruuf wada socota ayaa lafdi la yidhaahdaa. Haddaba kalaamku waa lafdi markaan ku leeyahay maxaan uga jeedaa? Kalaamku waa inuu cod iyo xuruuftii alifba'da oo wada sito, kaas ayaa lafdiga ah, kaasaana kalaam noqonaya. Lafdi waa cod iyo xuruuf wada socota, sida Muxamedun oo kale. Muxamedun haddaan idhaa hadda waa lafdi Muxamedun, waayo dee codna wuu leeyahay, xuruufna waa leeyahay, waa lafdi. Markaa almurakabu waa murakabo, waa laysa saaray. Kalaamku waa inuu murakab yahay. Murakabka maxaa looga jeedaa? Ugu yaraan laba erey iyo wax ka sii badan. Waa jaaa iyo Muxamed marka laysku geeyo ayaa murakab la odhanaya. Jaaa Muxamedun, jaaa Muxamedun. Hadda shardigii hore lafdinimada ahaa ma sidataa? Jaaa Muxamedun lafdi ma tahay? Haddee cod iyo xuruuf baa loo baanaayo, way sidataa. Haddana murakab ma tahay jaaa Muxamedun? Nacam, waa jaaa iyo Muxamed laysku geeyey, murakab way tahay. Almufiidu oo haddana mufiida. Mufiid waa inuu yahay macna faa'iideynaya. Maxaynu uga jeednaa almufiid? Waa inuu macna faa'iideynayo markaynu leenahay maxaynu uga jeednaa? Waxaa lagu soo ururiyaa mufiidka waa hadalka markaad ku hadasho aan hee lagaa daba odhanay. Haddaan idhaa, haddaan albaabada furno, ma mufiid ba markaa? Haddaan albaabada furno baan idhi, ma mufiid ba? Dee hee baa lay odhanaya. Haddaan albaabada furno oo salaada casar loo adimo, ma mufiid ba? May, maaha mufiid. Oo imaamku uu yimaado, ma mufiid ba? Maaha mufiid. Waayo waa inaan hee lagaa daba odhani. Albaabkii baan furnay, waa mufiid, waa war dhan. Eeg, salaadii waa loo adimay, waa mufiid, waa war dhan. Eeg, wixii mufiid waa inuu yahay war dhan oo wada socdo oon hee lagaa daba odhanayn ama aan waxba lagaa sugayn, waa inuu yahay mufiid. Waa shardiga saddexaad. Bilwadci welibana waa inuu ku faa'iideynayo dejin carbeed. Dejin carbeed markaan leeyahay waa inuu, waxaan leeyahay waa inuu af carabi yahay. Bilwadci haddaan idhaa dejin carbeed waa inuu ku faa'iideynayo, waa inuu af carabi yahay baa looga jeedaa. Maxaa baxaya oo kalaamaan inoo noqonaynin? Af soomaaligii iyo af ingiriisigii iyo afafkii kale ayaa inaga baxaya oo kalaam inoo noqon maayaan. Halkaa mayla fahanteen hadda culimo? Waayahay. Qolo waxay ku fasiraan bilwadci qasad, u qasdid bay yidhahdeen, waa in loo qasto waxani wax loo qastay waa inuu yahay oo qasad wax ku faa'iideynaya. Maxaa inaga baxay ha loo qasta markaan idhaahdana? Kii hurday hadalkiisa iyo kii riyoonayey iyo kii halmaamay iyo ilan Soomaalidu waxay odhan jireen halmaan hadal kuma jiro bay yidhahdeen. Halmaan hadal kuma jiro. Kolka haddaad halmaanto dee laguma qabanayo, ma ogtahay? Qasad waa inuu yahay. Afartaa shardi shayga laga wada helo unbaa kalaam noqonaya. Afarta shardi maxaynu nidhi? Shardiga koobaad maxaynu nidhi? Waa inuu lafdi yahay. Shardiga labaadna maxaynu nidhi? Waa murakab. Shardiga saddexaadna maxaynu nidhi? Almufiid. Shardiga afraadna maxaynu nidhi? Bilwadci. Afartaa shardi ma la wada helay, markaa unbuu lafdi noqonaya, unbuu kalaam noqonaya. Alkalaamu kalaamku fi istilaaxi nuxaati, nuxaaddu sida ay ku heshiiyeen, huwa kalaamku allafdu waa lafdi.
Almurakabu laysku geeyey, almufiidu oo macna faa'iideynaya, bilwadci qasadna ku faa'iideynaya ama bilwadci dejin carbeed ku faa'iideynaya. Kalaam waxa la odhanayo istilaaxa nuxaadda ma fahanay hadda culimo? Waa wixii afar shardi leh. Afartii shardina waa kaa waan sheegnay. Afartaynu mid midu sharxi, haddana afartaynu mid kastaa wuxuu saaraya sheegi. Halkaasuu cashirkeenu ku dhammaan. Allafdu, lafdigu, ereygan lafdiga istilaaxan heshiiska culimada marka lafdiga waxay uga jeedaan ama nuxaaddu ay lafdi u qaateen la doonayo, huwa lafdigu asawtu waa codka almushtamilu koobsaday calaa bacdi alxuruufi xuruuftii badhkeed alhijaa'iyati ee alif ba'da ahayd. Lafdi maxaa la yidhaahdaa markaynu istilaaxa doonayno? Waa waxa weye waa codka ay dhegtu maqlayso ee xuruufta la higaadin karaya laga helay. Allafdu lafdigu istilaaxan heshiiska culimada huwa isagu asawtu waa codka almushtamilu koobsaday calaa bacdi alxuruufi xuruuftii badhkeeda alhijaa'iyati ee alif ba'da ahayd. Ka zaydin oo kaleba wey. Zaydin, zaydin markaynu dha waa zayd. Zaydin hadda waa lafdi. Inuu lafdi yahay maxaa daliilu ah? Dee coday dhegtu maqashana wuu leeyahay. Zaydin markaan waad maqlaysaa, xuruufna wuu leeyaho, zaa iyo yaa iyo daal ayuu ka kooban yahay. Lafdi waa wixii cod iyo xuruuf laga wada helo, labadaa laga wada helo, kaasunbaa lafdi noqonaya. Waynu ka baxnay. Almurakabu, ereyga murakabkiihi, huwa murakabku maaka weeye tarakaba iskaga tegey min kelimatayni laba kelmadood iyo fa agara wax ka sii badan. Murakab maxaa loo yaqaanaa baynu? Murakab waa laba kelmadood iyo wax ka badan markuu shaygu ka kooban yahay ayaa murakab la odhan. Murakabkani waa ismi mafcuul oo rakaba ka yimid. Almurakabu waa laysa saare. Almurakabu kii laysduldhigay waa laysduldhige. Almurakabu kii murakabka ahaa ee laystarkiibiye ama laysa saaray, huwa isagu maaka weeyi tarakaba iskaga tegey ama ka koobnaaday min kelimatayni laba kelmadood iyo fa agara wax ka sii badan. Eeg, laba kelmadood iyo wax ka badan, badnidaa maynu xadidnay. Hadduu doono dee 20ba ha gaadho, intuu dooni ha gaadho, badnidaa maynan xadidin, laakiin yaraantaan xadidnay oo laba kelmadood baa ugu yar. Hal kelmadood lama ogola, oo hal kelmadood hadduu ereygu ka kooban yahay murakab lama yidhaah. Halka kelmadood maaha murakab. Laba kelmadood iyo wax ka badanunbaa murakaba. Ama laba kelmadood buu noqon, ama saddex kelmadood buu noqon, ama afar kelmadood buu noqon, ama shan kelmadood buu noqon, ama lix kelmadood buu noqon, ama toddoba kelmadood buu noqon. Murakabku dee waa hakada, aduu laba kelmadood iyo wixii ka sii badan baynu nidhi. Badnidaa maynan xadidinba. Almurakabu murakabku, huwa murakabku maaka weeyaan tarakaba iskaga tegey min kelimatayni laba kelmadood iyo fa agara wax ka sii badan. Ka qalami caliyin, cali qalinkiisii oo kaleba wey. Qalami caliyin waa cali qalinkiisii. Qalami caliyin waa cali qalinkiisii. Qalami caliyin markaynu nidhaa haddaba, cali qalinkiisa markaynu nidhaahno qalami caliyin, shardigii koobaad ee lafdinimada ahaa uu ka soo baxay oo lafdi wuu yahay. Qalami caliyin markaan nidhaa lafdi wuu yahay oo cod iyo xuruuf baa isaga laga filaya, cod iyo xuruuf wuu yahay. Mufiidna murakabna wuu yaho. Qalami caliyin haddaynu nidhaa waa qalin iyo cali, labadaa ereyoo la isku geeyey weeye. Qalami caliyin markaynu nidhaa waa murakab, waa laba erey buu ka kooban yahay. Almufiidu mufiidku waa ereyga wax faa'iideynaye, waa waxaan haa lagaa daba odhanayn baynu nidhi. Almufiidu mufiidku, huwa mufiidku maa shayga weeye afaada faa'iideeyey faa'idatan faa'iido yaxsunu uu wanaagsan yahay assukuutu aamusid calayhaa faa'iidadaa lagu dul aamuso, min almutakalimi ka hadlayaa uu ku dul aamuso, wasaamici ka dhegaysanayaana uu ku dul aamuso. Mufiid maxaa loo yaqaanaa? Waa shayga inoo faa'iideeya faa'iide ka hadlayaana uu ku dul aamusi karo, uu ku odhanayo hadal dhammaystiran baan kuu sheegay, ka maqlayaana uu ku dul aamusi karo oo hee uuna ku odhanaynin. Mufiid baa ayaa kaana loo yaqaanaa, hadalka aan hee lagaa daba keenaynin. Almufiidu mufiidku, huwa mufiidku maa hadalka weeyi, maa shayga weeyi afaada inoo faa'iideeyey faa'idatan faa'iido yaxsunu uu wanaagsan yahay assukuutu aamusid calayhaa dusheeda lagu aamuso, min almutakalimi hadlaha iyo wasaamici maqluhuba ay ku dul aamusaan, labaduba ha ku dul aamusi karaan. Alwadcu wadciga alcarabiyu ee carab loo nisbeeyey, alwadcu alcarabi dejinta carbeed markaynu leenahay, huwa isagu tacyiinulcarabi carab cayimideeda ama caddaynteeda weeyi, al alfaada alfaadda ay caddaysay, alfaaddii almakhsuusata ee la khasisay, litadulla si ay kuu tusiso calaa macaaniihaa macaanideedii almakhsuusati ee la khasisay. Alfaad khaasa oo macno khaas ah loo dejiyey weeyi. Haddaba alfaad khaas oo macno khaasa maxaan uga jeednaa hadalkaa? Naama maxaa carabi eg ereyga naama ah waa lafdi khaasa.
Maxay ugu tala gashay naamo inay u dejiso? Wuu seexday. Macnaha wuu seexday ah waa macno khaasa. U seexdaydu macnaha wuu seexday ah, Carabi waxay ugu tala gashay naamo ayay u dejisay, ayay siisay naamo. Wuu seexday aynu ula baxno. Haye, qaala wuu yidhi, sow maaha? Eg, qaala, xuruuftan qaala ah seexadkay ula baxeen, wuu odhaahday ula baxeen ama qayluuladay ula baxeen. Waa dejin Carbeed, waa cayimid. Lafdigaa waxaynu u cayimnay, waxaan u qoondaynay, lafdigaa waxaynu u qoondaynay ama aan ugu talagalnay macnaha. Iminka masjidun maxaa loogu talagalay? Meesha lagu sujuudaya loogu talagalay. Masjidun waa meesha lagu sujuudayo. Alwadcu, wadciga alcarabiyu ee carabiga ihi, huwa isagu tacyiinulcarabi, Carab cayimideeda weeyi ama caddaynteeda weeyi, al alfaada, alfaadda ay u cayintay, alfaadda almakhsuusata ee la khasisay, litadullo, si ay kuu tusiso, calaa macaaniihaa, macaanideedii almakhsuusati ee la khasisay. Waa lafdi khaasa oo loogu talagalay in laga qaato maxay? Macno khaasa. Wayalzamu, waxa ka dhalanaya, min haadaa kan atacriifi ee tilmaamidda ah, kownu luqati, luqadda oo noqoto ayaa dhalani, carabiyatan, carabi. Luqadaadu inay af Carabi noqoto ayaa hadalkan laga garanaya ama laga qaadanaya. Luqadiiba waa inay af Carabi noqoto. Markaa macnaheedu wey luqadani waa inay af Carabi tahay. Haddaba maxaan kalaam noqonayn oo wadcigu inaga saaraya? Af Soomaaligii iyo afafkii kale ayuu inaga saaraya oo kalaam inoo noqon maayaan. Afartii shardi ka warrama ee kalaamku uu lahaa, afartiiba ma sharaxnay? Lafdi waa inuu yahay, murakab waa inuu yahay, mufiid waa inuu yahay, alwadcu alcarabi waa inuu yahay. Wadcigiibaa wej labaad inoogu dhiman yahay. Waqiila, waxaaba la yidhi, almaqsuudu, ka looga jeedo, bilwadci, wadciga iyo dejinta, alcarabiyi ee carabiga ihi, huwa isagu alqasdu, waa u qasdid. Qasad baa looga jeedaana waa la yidhi wadciga carabiga ah. Liyakhruja, si uu u baxo, kalaamu saahi, kii sahwisanaa. Hadduu qof sahwiyo ama uu halmaamo oo hadal uu ku hadlo, kalaam miyuu noqon? Noqon maayo. Soomaaliduba horay u yidhaahdeen, halmaan hadalkuma jiro. Adigoo hurda, wanaa'imi, kii hurday hadalkiisoo kale kalaam noqon maayo. Adigoo hurda haddaad islaantaada furto oo dallaqtu imra'atii aad tidhaa, xaaskaygii waan furay, miyay kaa furmi? Haddawaad hurdaa, waad riyoonaysaa, ma ogtahay? May, ma furmayso. Wax la wax furmaya male. Laakiin adoo soo jeeda haddaad furtoo tidhaa, ka warran, waan riyoonayey, ka warran, waan riyoonayey, dee Ilaahay maad ka qarin kartaa? Ilahay waxba kama qarin karaysid. Wanaa'imi walmajnuuni, kii waalaa oo kale hadalkiisu kalaam noqon maayo. Nin waalani hadduu wax ku hadlo, waxa uu ku hadlay kalaam ma aha. Waxaaba la yidhaha ninka waalan marka calaamadaha waalida lagu garto, culimmadu waxay yidhaahdeen, nin waalani hadduu kaa ag hadlo oo damacdo inuu waalan yahay iyo in kale inaad kala ogaato, maxaa tidhi unbaa lagu yidhaahdaa. War maxaa tidhi? Hadduu hadalkii ku soo celiyo, ma waala, waayo waa nin qasad le oo de wax ku soo celin karaya. Laakiin hadduu ku soo celin kari waayo, wuu waalan yahay. Ninka waalani kuma soo celin kara hadalka, wuu sii soconaya, bad kaluu sii gelaya. Wasabiyi, ilmiha yar ee khayrilmumayizi, aan tamyiista lahayn, hadalkiisuna kalaam ma aha. Ilmo yaroo afbarada wuu icaayay maad odhan kartaa? Waa lagula yaabi. Ilmo yaroo afbarada wuu icaayay haddaad tidhaahdo, waayo ma qasadba ma lehe. Wuu icaayay, ma isaga wixiisu hadalba ah? Wax doonuu iska yidhaahdaa, qasadba male, waxba ma kala garanayo. Wasabiyi, ilmaha yar hadalkiisuna kalaam ma aha, khayrilmumayizi, ee mumayiska aan ahayn, een tamyiista lahayn. Ilmo yaroon tamyiis lahayn. Tamyiista waxay culimmadu yidhahdeen waxaa lagu gartaa ilmaha yar markaad tidhaa midigtaada iyo bidixdaada ii kala sheeg, hadduu kuu kala sheego, gacantaada midig iyo gacantaada bidix ii kala sheeg markaad ku tidhaa, hadduu kuu kala sheego, mumayis weeyaan. Qole waxay yidhahdeen maya, waa inuu suuliga galo oo nijaasada uu iska hagaajiyo kelidii. Qole waxay yidhahdeen may, waa inuu cuntada kelidii cuno, uuna isku daadaadin. Waxyaabahaasoo dhani waa calaamado lagu garanayo ilmahan inuu tamyiis leeyahay. Da'da toddobada ana waa inuu gaadho. 7 jir baa salaada lagu amrayey siduu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. 10 jirna waa lagu garaacayey si uu ugu tababarto oo uu cibaadadan uu ugu tababarto weeyi. Waqiila, waxaa la yidhi, almaqsuudu, ka looga jeedo, bilwadci, wadciga, alcarabiyi ee carabiga ihi, huwa isagu alqasdu, waa u qasdid, liyakhruja, si uu u baxo, kalaamu saahi, ka sahwisan hadalkiisa, iyo wanaa'imi, ka hurdo hadalkiisa, iyo walmajnuuni, ka waalan hadalkiisa, iyo wasabiyi, sabiga hadalkiisa, hayrilmumayizi, aan tamyiistaba lahayn, in mumayiskaba ahayn. Halkaana quyuuddii baan kaga soo baxnay. Shuruudihii kalaamku lahaa ee afarta ahaa markaan sheegnay ayaan afartii haddana mid mid u sharaxnay. Mid kastaa wuxuu inaga saarayo ayaan hadda halkan sheegaynaa. Yakhruju, waxa baxaya, biqaydi lafdi, shardiga lafdiga ah waxaa inagaga baxay, naxwulcuqadi, cuqdooyinkii oo kala baxay. Cuqad waa jamcu cuqdatin. Cuqdadu waxa weeye wixii guntintii ama ninkii de intuu fartaada taabtay saylada jooga intaasoo hor iyo intaasoo dambe ku lahaa. Waxaasi lama ogolo oo dee waa arrin khaldan, ma ogtahay?
Haddii xoole laguu iibinayo, lama ogolo inuu ninka kuu iibinaya uu hadal caadiya ninkan kula hadli waayo, intuu xubnuhiisa taataabtay gacanta welibana go'bay hoosta ka geliyaan, iyagunbaa isla garanaya, horay dambe lama garanayo. Hadduu kuu iibinayo ama nin wakiilaba uu yahay oo ishaad markhaatigelin shardi looga dhigo, neefkaadii iibinaysa markhaati u samee haddii la yidhaah, iibku ansixi maayo hadduu gacanta sidaa yidhaah. Waayo ninkan ag joogaa muxuu garanayaa? Ninbaa maalin saylad buu keenay neef dibiya. Nin buu yidhi ii iibiyo idilaal. Kii dilaalka ahaa ayaa neefkii saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood buu qaatay qiimihii uu siiyey, qaybtii kalena ninkii dilaalkii buu siiyey. Haddana xoolo kaluu yar ururiyeyoo isla dibigii uu maanta ninkii u iibiyey isagaa iibsaday, lacagtii dibiga ayuuna ku iibsaday. Wuxuu yidhi casarkii waxaan hoyday gurigaygii tegey buu yidhi, ninkii dibiga ii keenay inuu dilaalayay dibigiisii anigoo wata ooladii, xoolo kaloo dheeraadana iyo xaafadda raashin iyo shaah iyo alaab anigoo u sida ayaan guriga tegey buu yidhi. Dee waa xaaraan cad weeyaan, ilaan waa khayaame eh. Kolkaa qofku haddayna maskaxdiisu ku filayn ama aqoontiisu ayna ku filayn, dee lama khaa'imo. Waxyaabaha khayaanada keenayana waxaa madmadoowey hoos la iskugu dhiibaya ka mid a cuqadka. Mataqaan cuqad? Marka cuqad lama ogolo in wax lagu kala in kalaam laga dhigo. Cuqad lafdigaa diidan, oo cuqadku waa xubnahanoo la taabanaye, taabashadani dee lafdi maaha, codna male, xuruufna male. Wanusubi, nusubtiibaa iyaduna inaga baxday. Nusubtu waa calanka oo kale, calan meel marka ama waaba mixraabkaynan oo kale. Mixraabkan iga dambeeya hadda muxuu sheegayaa? Waa nusuboo masaajidkaa lagu taagay, qibladu xaggay jirto ayuu tilmaamaya, wuu inala hadlaya, xaggan salaada u jeedsada buu ina leeyahay mixraabku. Calan meel laga taagay haddaad aragto, muxuu sheegayaa calanku? Wuxuu taagayaa meeshani meel dowladeed inuu yahay buu sheegaya. Haddaba calankan taagani waxbuu inoo faa'iideynayo, meeshu meel xukuumad ama dowladeed buu inoo sheegaya inuu yahay. Haddana kalaam ma aha. Oo muxuu kalaam u noqon waayey? Codkii iyo xuruuftii baa ka maqan oo lafdigaa diiday, lafdigii baa diiday. Walishaarati, farfiiqa. Farfiiqu kalaam ma aha. Haddaad tidhaahdo awey albaabkii masaajidku, oo sidaa ninku yidhaayo kuu tilmaamo, waxbuu kuu faa'iideeyey, albaabkiibuu kuu faa'iideeyey, laakiin haddana kalaam noqon maayo. Kalaam ma noqonayo. Ishaarada noocan oo kale ihi kalaam ma aha. Maxay kalaam u noqon weyday ishaaradu markaa? Ay kalaam inoogu noqon weyday? Lafdigaa diidayoo farfiiqani dee cod iyo xuruuf buuna lahayn. Lafdiguna wuxuu ahaa wixii cod iyo xuruuf wata ayuu ahaan jiray. Walkitaabati iyo kitaabadii. Kitaabadu waxa weye qoraalka. Iminka kitaabkan ina hor yaalla markaadan akhriina sidaa unu eegto, lafdi kalaam ma aha. Muxuu kalaam u noqon waayey qoraalkani? Dee lafdigii koobaad buu ka soo bixi waayey. Lafdigu muxuu ahaa? Coday dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo. Xuruuftii kitaabku wuu wataaye, aaway codkii? Bal dhegayso, codkii buuna wadanin. Kitaabadu messenger haddii moobeelka lagugu soo diro, messageka laguu soo diray dee kalaam ma aha. Waayo muxuu kalaam u noqon waayey? Codkii baa ka maqan. Kalaam waxaynu leenahay waa xuruufta iyo cod. Lafdi waa inuu yahay xuruuf iyo cod wada socota. Walisaanilxaali iyo lisaanulxaalki. Lisaanulxaal wax la yidhaha baa jira, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal baa kala jira. Lisaanulxaal waa xaaladaadan waxa lagaa akhrisanayo. Iminka markaan saa idiin ku eego adoo khamiis xidhan, dee inaad sheekh muslima tahay baa la garanaya, nin sheekha inaad tahay baa la garanaya. Adoo khamiis xidhan, nin sheekha inaad tahay. Soomaalida dhaqankeega weeyaan, hadda Carabta ma aha. Carabta nin kastaa iska xidha, kuwa heesaya xidha khamiiska. Sidaa darteed dumarkeenna waaweyni markay arkaan niman heesaya oo khamiis xidhan oo carbeed, Allah waa maxay bay odhan jireen culimadiisa kuwa heesaya waddankan. Waxa weeye khamiisku waa iska dhaqan ahaan bay u xidhanayaan carabtu, oo dhaqan ahaan bay ka yihiin, laakiin innaga Soomaali ahaan dee khamiis culimunbaa xidhata. Soo caynkaa maaha? Culimada ama dad culimada la socda oo ka agdhodhow ayaa khamiiska xidha. Haddaba khamiis xidhashadaadan waa lisaanulxaal oo dadkay wax u sheegaysaa, inaad culimo tahay bay sheegaysaa. Lisaanulxaalku haddaba ma aha kalaam, waayo dee lafdi buuna ahayn. Lisaanulxaalka iyo lisaanulmaqaal, lisaanulmaqaal waa kanan ku wada hadallo, lisaanulxaalka ka faa'iido badan. Tusaale ahaan hadduu wiil halkaa ka soo galo, uu halkan fadhiisto, uu giirka laadlaadiyo, uu madaxa foorariyo, uu ilmo ay ka qubato, uu juuqba odhan waayo, cidnaba la hadli waayo, ilmowni ka da'do, soo ka nixi mayna inankaa? Ilan indhihiisaa basaasay dhibaatada haysatee. Soo caynkaa ma aha? Laakiin markaan nidhaa maxaan ku helay, hadduu yidhaa waan faraxsanahay, ka waran? Maxaa isdiiday? Hadalku inagula hadlay lisaanulxaal baa lisaanulmaqaal weeye hadalkiisu. Hadalkan uu inagula hadlay iyo lisaanulxaal waa waxa ka dul muuqda, way isdiideen. Inuu nin dhibaataysan yahay oo murugaysan yahay ayaa kuu muuqata, waa lisaanulxaal. Lisaanulxaalkaa ka horeeya lisaanulmaqaalka. Hadda iminka nin dawarsanaya hadduu inoo yimaado oo laakiin xaydhlo calool oo halkaa ay calooshu marayso, uu yidhaahdo bil shanba waxba ma cunin, hadduu ku yidhaahdo, dee marna hadalkiisuunbaad dhegaysan, marna isaganunbaad sii eegi, waxaad odhanaysaa war bal ninkan eega ladan ee iska qabow ee haddana kule waxba ma cunin, intaasoo maalmood baanan wax cunin. Dee lisaanulxaalkaa ka awood badan. Laakiin nin soo gotay oo qaansoobay haddii uu kaco isagoon hadlinba, ninkaa adaa u danqanayo oo wax siinaya.
Isagoon hadlinba xaaladiisa ayaa kaa nixinaysa. Kolkaa lisaanulxaal baa la yidhaha. Lisaanulxaalku ma aha kalaam, waayo waa xaaladda qofka ka dul muuqata weeye. Yakhruju waxa baxay biqaydi lafdi, shardiga lafdiga ah waxa inagaga baxay naxwulcuqadi, cuqdooyinka wixii la guntayey oo kale, wanusubi iyo nusubta waxyaabihii la taagayey sida calanka oo kale, wanusubi nusubta waxyaabihii la taagayey oo kale, iyo walishaarati farfiiqii oo kale, iyo walkitaabati qoraalkii oo kale, iyo walisaanilxaali lisaanulxaalkii oo kale. Fa ina haadihi tani wain afaadad haba u faa'iidayso asaamica ka maqlaya faa'idatan faa'iido yaxsunu uu habboon yahay asukuutu aamusid calayhaa lagu dul aamuse eh, laa tusamaa laguma magacaabo kalaaman, kalaam laguma magacaabo. Kuwaasi kalaam noqon maayaan. Maxaa yeelay liannahaa iyadu laysad maba aha lafdan, lafdi ma aha, cod iyo xuruuf, codkii baa maqnaaday. Yakhruju waxaa inaga baxay biqaydilmurakabi, shardiga murakabka ah waxaa inagaga baxay. Waxani waa inuu murakab yahay baynu nidhi, sow maaha? Almurakabu kii laysku geeyey min alxuruufi, xuruufta kii layskaga geeyey, ka zaydin oo kale wey. Zaydin kalaam ma aha, waayo murakab buuna ahaynba, waa murakab min alxuruufi, murakab min alkalimaat ma aha. Inagu murakab min alkalimaat baynu u baahnayn. Ka zaydin oo kale inaga baxay. Fa inahu ereygaa zaydihi wain kaana haba ahaada lafdan lafdi, lafdiga oo tarakaba isku tegey min azaayi zaayidii iyo walyaa'i yaadii iyo wadaali daalkii iskaga tegeyba ha ahaadee, laa yusamaa lagu magacaabi maayo kalaaman, kalaam lagu magacaabi maayo. Maxaa kalaam loogu magacaabi waayey Zayd? Liannahu isagu laysa ma aha murakaban mid laysku geeyo min alkalimaati kelimada layskaga geeyey. Kelmada kama samaysmina, xuruuf buu ka samaysmay Zayd. Waxaan isweydiinaynaa, culimmadu horta wax kastay soo qaadanayaan Zaydun bay ku tusaaleeyaane, magacan Zayda culimmadu maxay ka arkeen? Zayd soo maydaan arag Zaydun inay yidhaahdiin? Waxay magaca Zayda ka arkeen ummadda Nebi Maxamed waa ninka qura ee Qur'aanku uu magacaabay weeyaan Zayd. Aayadda Qur'aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran. Zaydkaa unbaa Qur'aanka lagu magacaabay, nin kaloo Qur'aanka ku magacaaban ummadeennani ma jiro. Ummadihii hore waa la helayaa, laakiin ummadeenna ninka xataa Abibakar lama magacaabin, sifadiisaa la sheegayo, id yaquulu lisaaxibihi baa saaxiib baa lagu tilmaamay Abibakar. Laakiin Zayd waa ninka qura ee diinta Qur'aankeenna lagu magacaabay. Kolkaa culimmadu waxay yidhahdeen markay kutubta qorayaan, ku Ilaahay magacaabay baa inoogu mudan inana inaan magaciisa soo qaadanno. Saasaa magaca Zayd ah ka Zaydin ay u leeyihiin. Yakhruju waxa baxay biqaydilmurakabi, shardiga murakabkaa waxa inagaga baxay almurakabu kii laysku geeyey min alxuruufi, xuruuf layskaga geeyey, ka Zaydin oo kaleba weeye. Fa inahu isagu wain kaana haba ahaada lafdan lafdi tarakaba isku tegey min azaayi zaay iyo walyaa iya iyo wadaali daal iskaga tegeyba ha ahaadee, laa yusamaa laguma magacaabo kalaaman kalaam, liannahu maxaa yeelay isagu laysa maaha murakaban mid laysku geeyo min alkalimaati kelimada layskaga geeyey. Yakhruju waxa kaloo baxay biqaydilifaadati, shardiga faa'iidaynta ah waxa inagaga baxay almurakabu ka laysku geeyo hayrulmufiidi aan haddana waxba faa'iidaynaynin. Almurakabu ka laysku geeyo hayrulmufiidi ee ka faa'iidaynaya hayrkii ah. Wa huwa murakabka aan mufaa'iidada lahayni arbacatu aqsaamin, waa afar qodob. Afar arrimood baa jira oo murakab aan faa'iido lahayn loo yaqaano. Ka koobaad almurakabu waa murakabka alidaafiyu ee laysku idaafeeyey. Labada magacee isle sida sayaaratu Cali iyo beytu Faatima iyo qalamu Muxamed iyo magacyada noocaasoo kale waa magacyo isle oo laysku idaafeeyey. Almurakabu waa murakabka alidaafiyu ee idaafiga laysku idaafeeyey, ka ghulaami Zaydin oo kale wey. Ghulaami Zaydin markaa tidhaa maaha kalaam. Haddaad tidhaa ghulaamu Zaydin, waa maxay macnaheegu horta? Ghulaamu Zaydin waa Zayd wiilkiisii, miyaan heelay odhanaynin? Dee mufiidnimadii baa meesha ka maqan. Eeg, ghulaamu Zaydin lafdi wuu yahay, murakabna wuu yahay, laakiin muxuuna ahayn mufiid. Kol hadduu mufiid noqon waaye kalaamna noqon maayo. Walmurakabu murakabkiibaa isna inaga baxay almasjiyu ee laysku daray. Murakab la isku daray baa jira. Masjiga waxaa la odhan jiray labada maado ee maadada qura la yskaga dhigo, sida biyaha iyo carrada marka la isku walaaqo ee waxaan biyo gaarana ahayn carro gaarana ahayn ay soo baxaan, aygoo kale marka layska maydhayo ama doofaarka toddobada jeer mid kamida ayaa laysku dari jiray, soo maaha? Masji waa laba magac oo magac qura la yskaga dhigay, laba magac oo magac qura la yskaga dhigay murakab masjiyaa la yidhaha. Tusaalu waa 15. 15 asalkeegu wuxuu ahaa khamsatun wa casharatun, wow baa xataa u kala dhexeeyey, 15 bay ahayd. Magac quraa laga dhigo, tiraa loo bixiyo, 15 baa la yidhi, 15, 15 magacaasa kolkaa la qaatay. Wasiiba weyhi oo kaleba wey. Siiba weyhi, siiba weyhi waxa weeye siib iyo weyhi waa naacawda iyo tufaaxa, laba ereyoo la isku daray wey. Naacaw iyo tufaax la isku daray ayuu siiba weyhi noqonaya. Waa magac asalkiisu waa Eeraani magacan siiba weyhi, ilan wuxuu Farisi buu ahaa siiba weyhiye. Kolkaas siiba weyhi waa naacaw iyo tufaax, laba erey oo erey qura la iskaga dhigay. Wa macdii karibo oo kaleba wey. Macdii kariba Inagu Soomaaliga waa naqaanaayo, Hargeysaaba kamida dee. Hargeysa, Hargeysa maxaynu odhan jirnay? Hargegeys baynu nidhi, Hargegey, halkii hargaha la geynayey, Hargeysa. Kolkaa waa Soomaali. Dhagax baa kamida. Dhagax hadduu dhag kugu yidhaa, maxaad odhan? Ah, waa dhag iyo ax. Dhag iyo ax baynu magac ka dhignay oo bahalkan la isku dakhro aynu dhagax ula baxnay, waa dhag ah. Cadaad baa kamida. Cadaad waa cadaad. Hadday ku qabsato xaggay aadaysaa? Cadaad weeye, cadka unbay aadaysaa hadday ku qabsato weeye. Waxaa ka mida gashaanti baa ka mida, gashaahanti. Ama waxay yidhahdeen inanta waxaad gashato unbaad ka hanti oo dadkii dee yaradka ka qaadanayay. Gashaahanti waa waxaad gashataad ka qaadan weeyi, ayaad hanti weeyaan. Dee inanta sida fiican loo koriyey, dahabka loo xidhay, hablaha kale la yarad mayna ahaan jirin, way ka qaalisanaan jirtay. Sidaasay gashaanti ugu bixiyeen, gashaahanti. Ama waxaad tidhaa kay u gasho ayaa hantiyaya, gashaahanti, kii ay u gashay ayaa hantiyey weeyaan. Waa murakab masjiya baa la yidhaahdaayo. Af Soomaaliga waynu naqaanaa wax badan. Dhurwaa baa ka mid a. Dhur, dhur wax la cuno ayuu ahaa. Dhur iyo dhuuni bay odhan jireen Soomaalidu. Dhur waa waxaad cunto waaweyn. Magac baynu ka dhigno, bahal baynu u bixinay. Haddaba murakabka masjigii sidiisa kalaam ma aha, sababtuna waa mufiid buuna ahayn. Walmurakabu, murakabkiibaa ka mida, atawsiifiyu ee tilmaanta ahaa. Murakab laysku tilmaamo ayaa jira. Cabdiyare ayaad arkaysaa Soomaalida haddaad eegto, Cabdiyare iyo Maxamed Dheere iyo Cabdiyare markaad soo qaadato, waa Cabdi iyo Yare. Cabdiyare qofkan aad odhanaysaa bidaar iyo ciraba wuu leeyahaa laga yaabaa. Waa oday soo gotay ayaa hadda aad Cabdiyare arkaysaa. Magacani xaguu ka yimid? Mar buu reer ugu yaraan jiray, markaasuu u baxay. Markii u baxay buu ka hadhi waayey, markuu weynaaday waaba ka hadhi waayey. Murakab tawsiifiyaa la yidhaahdaayo, isna mufiid ma aha. Waa Carabigana xayawaanu naatiq wey. Dadka xayawaanu naatiq la yidhaha, falsafada u taqaanaa. Xayawaanu noole, naatiqun fikira, waa dadka. Halkii alinsaan lagaa odhan lahaa ayaa xayawaanu naatiq lagaa odhan. Waa noole fikira baa lagu leeyahay. Ka afraadee u dambeeya, walmurakabu, murakabkiibaa inaga baxay, alisnaadiyu ee laysku tiiriyey. Waa murakab laysa siiyey oo isa samaynaya, alghayru taami oon dhammaystirnaynoo hee ay la socoto, isna kalaam ma aha. Waa maxay tusaaluhu? Ka in qaama hadduu kaco zaydun zayd. In qaama zaydun waa lafdi, waana murakab. Murakabkeegu waa murakab isnaadiya, maaha mufiid oo hee baa lay odhanaya. Ka in qaama zaydun, zayd hadduu kaco oo kaleba wey. Fa ina haadihi tani wain kaanad haba ahaata lafdan lafdi murakaban murakabahe, laa tusamaa laguma magacaabo kalaaman kalaam laguma magacaabo, liannahaa iyadu laysad ma aha mufiidatan mid macna mid faa'iidaynaysa, faa'idatan faa'iido, faa'iidada oo yaxsunu uu wanaagsan yahay asukuutu aamusid calayhaa lagu dul aamuso. Yakhruju waxaa kaloo inaga baxay biqaydilwadci, shardiga wadciga iyo dejinta alcarabiyi ee carabiga ah waxaa inagaga baxay alkalaamu kalaamka almawduucu lagu dejiyey bikayri lwadci wadciga kayrkii alcarabiyi ee carbeed. Afka aan af carabiga ahayn kalaam lama odhan karo, hadalkiisa kalaam la odhan maayo. Kaasaa inaga baxay. Ka kalaamil acaajimi, cajamiga kalaamkiisii oo kaleba weeye. Cajamiga kalaamkiisii, Soomaalidu inta badan haddii af Soomaaliga si dhaba loo baaro, kalaamkanan ku hadallaa waa carabi. Waayo ereyga il ah, il soo ma nidhaahno oo ishan wax lagu arko? Il af carabiga waa amaro, waa mawilkii Suuratulkahfi ku jiray. Il waa waxa wey, waa magangal. Ereyga ul ah, ul soo ma nidha? Ul, ushan wax lagu garaaco ul ma nidha? Af carabiga waa soo noqo, way ku jirtaa iyadoo ul ay af carabiga ku jirta. Sac sow ma nidha? Sac sow neef ma aha? Wasica amarkeegaa la yidhahdaa, dul qaado. Ri sow ma nidhaa? Ri waa ra'a amarkeegoo raa la yidhi oo arag weeyaan, waxaan arag oo kale wey. Ji sow ma nidha? Ji adhiga marka la eryayo waa jaa'a amarkeegiyo kaali wey. Siq sow ma nidha? Ninka iga durug markaad leedahay siq, waa waleyli wamaa wasaqa, wasaqa amarkeegii weeye. Neef sow ma nidhaana? Neefku waa harqoodka dibiga dusha laga saaro. Kilkilo sow ma nidhaano? Kilkilada af carabiga kaafkunbay fadxiyaano, kalkala bay yidhahdeen. Kalkala waa kalkal oo waa kilkilun baynu inaguna nidhi. Food sow maa? Food, food inagu halkanaynu nidhaa soo maaha? Foodda carabtu halkaasay yidhahdeen. Food way isticmaalaan. Wabyadda fuudil aswadu, laakiin fa'da way godaan. Fuudil aswadu teenna naasiyay yidhahdeen, halkaana food bay yidhahdeen, food. Kolka haddaad eegto af Soomaaligeennan aan ku hadlayno, waxa ka buuxa ama aad ugu badan af carabi oo asalkiisu af carabi buu ka yimidba. Yakhruju waxa baxay biqaydi lwadci, wadciga qaydka shardiga ah alcarabiyi ee carbeed waxa inagaga baxay alkalaamu kalaamka almawduucu lagu dejiyey bikayri lwadci wadciga kayrkii alcarabiyi ee carabiga ah, ka kalaamil acaajimi cajamiga kalaamyadoodii oo kaleba wey. Fainahu isagu wain kaana haba ahaado lafdan lafdi ha ahaado murakaban laystarkiibiyey, mufiidan oo faa'iidaynaya faa'idatan faa'iido, yaxsunu uu wanaagsan yahay asukuutu aamusid calayhaa dusheeda lagu aamuse eh, laa yusamaa laguma magacaabo kalaaman kalaam laguma magacaabo, liannahu maxaa yeelay isagu laysa ma aha bilwadci wadci mid ku sugnaaday alcarabiyi oo carbeed, wadci carbeed kuma sugna. Kalaamka shuruudihiisa imisaynu ka dhignay culima markaa? Afar. Afartii maxay? Lafdi, murakab, mufiid, bilwadci. Ragga qaar baa qaba saddexa laga dhigo, murakabka ha laga tuuro oo kalaamka ha la yidhaahdaa maxay uun? Lafdi, mufiid, Iyo bilwadci. Saddexdaa un ha lagu daaya bay ragga qaarkood qabaan, oo waxay leeyihiin shaygu hadduu mufiidba noqdo waa murakabuun, hadduu mufiidba noqdo waa murakab. Iminka aduu haddaad tidhahdo ma lagula yaabeen, waxaan arkay nin dad ah, nin dad ah, horta ma lagula yaabaya? Haddaad ninba tidhi, ninba muxuu noqonayaa uun? Dee dadunbuu waa laga maarmayaa dadka. Kolka waxay ku leeyihin kol haddaad mufiidba tidhi, dee murakab uuba yahay, murakabka inaga daaya bay ragga qaarkood qabaan, oo murakabkii saasay uga boodeen. Ragga qaarkoodna waxay dhahdeen bil wadcida inaga daaya, ereyga bil wadciya. Waayo, bil wadci maxay ka hadlaysay? Inuu af carabi yahay, soo maaha? Kitaabkuba waa maxay? Waa luqadee. Kitaabkaa inagaga filan bay yidhahdeen. Kitaabkaaba af Carabiya, ilan af Soomaaliya Ingiriisi ma baranayne, bil wadcida inaga daaya bay yidhaahdeen. Labadaasoo ma arkaysid. Ragga qaar baa qaba ha lagu soo daro, waxay yidhahdeen shuruudda ha lagu soo daro itixaadulqaa'il. Jaaa Muxamedun sow kalaa ma aha? Ilan afartii shardiba way wada tahay, lafdi way tahay, oo murakab way tahay, oo mufiid way tahay, oo bilwadci way tahay, laakiin itixaadulqaa'il bay yidhahdeen ha lagu soo daro. Itixaadulqaa'il, itixaadulqaa'il waxa wey ka ku hadlaya inuu nin qura yahay. Waxay diidayaan hadduu halkaa Cabdalla uu ka yidhaha jaaa, anna halkan aan ka idhaahdo Muxamedun. Eeg, Cabdilaahi kalaam jaaa Muxamedun kalaam bay ahayd, laakiin nin quri kuma wada hadline, laba nin baa ku kala hadlay oo wada qaatay. Kolka hadday laba nin ay noqdeen, kalaam yaan la odhanin bay leeyihiin. Waxay leeyihin Cabdilaahina hadalkiisu kalaam ah huwa jaa qura oo murakabkii baa ka maqan, anigana hadalkaygii kalaam ah oo Muxamedun un baan idhi oo ficilkii baa ka maqan, murakabnimadii baa ka maqan. Laakiin masalada waxaa loo badan yahay waa kalaamoo Cabdillahi markuu jaa yidhi wuxuu iska xadfay maxay? Kii anigu aan sheegay, qariinadayduna u xadfay, anna kiisii baan xadfay, mid kastiba kalaam buu ku hadlay. Casharkeennu halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.